Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
Katliamlarında takındığı iki yüzlü politikaları ise ibretle takip ediyoruz.
Waa Madaxweyne Erdogan oo baaq ku aadan dagaalka Gaza u gudbiyey madaxda dalalka Islaamka ee maalinimada Sabtida shirka uga bilaabanayo dalka Gambiya. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay in ay bilaabayaan wareeg afaraad oo weerarada ay wadaan qayb ka ah haddii aan la fulin. Maxay tahay shuruuddaasi? Xamaas oo shaaca ka qaaday in ay ka fakarayso qodobada xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee dhanka Israa'iil ka yimid. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo shaacisay khilaaf culus oo ka dhex aloosan ra'iisul wasaare Netanyahu iyo madaxda ciidamada dhanka sirdoonka. Dalka Maraykankana weli waxaa ka oogan banaanbaxyada ka socda jaamacadaha, iyadoo jaamacadda Californiana loo adeegsaday banaanbaxayaasha awood ciidan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in 5% dadkii ku dhaqnaa Marayka Gaza wax la dilay iyo wax dhaawacmay ay noqdeen. Ruushka ayaa magaalo hor leh waxa uu ka qabsaday Ukraine, iyadoo dagaalkuna uu sii xoogaysanayo. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii warar ah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa jeediyey hadal, wuxuuna ka hadlay wareegga wadahadallada ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo dhinacyada kale. Haddii uu guulaysto, xaaladda Ghazana ay degto, intaa aynan macnaheeda ahayn inuu dagaalkii ay ku jireen Yaman uu dhammaaday. Hase ahaatee waxaa soo afmeermay wareeg ka mida xiisadda. Waxa uu intaas ku daray in Yaman ay isu diyaarinayaan wareegga afaraad ee colaaddaasi haddii Israa'iil ay sii wado xadgudubyada iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay soo rideen diyaaraddii xogta ururinaysa ee aan duuriyaha lahayn ee Maraykanku ku faanayey ee la yidhaahdo MQ-9, laguna soo rigay gobolka Sacda markii saddexaad intii uu wareegan socday toddobaadkan. Waxaa kaloo uu xusay Cabdimalik Alxuuti in ay 8 howlgal ka fuliyeen gacanka Cadan, Badda Cas iyo koonfurta Falastiin oo ay adeegsadeen diyaarado aan duuriya lahayn iyo gantaalada nooca loo yaqaano bulistikada. Warka iyadana waxaa ku jirta ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay madaxiisa xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya in uu taleefon kula hadlay madaxa ciidamada sirta Cabaas Kamel ee dalka Masar, waxaana laga wada hadlay wadahadallada lagu soo afjarayo colaadda ka dhanka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa waxay intaas ku dartay in Ismaaciil Haniya uu carabka ku adkeeyey in wadahadalladaasi ay u dhaceen si Xamaas ay u daraaseynayso hindisayaasha xabad joojinta, waxaana carabka ku adkeeyey in wafdiga Ururka Xamaas ay ee imaan doona wadahadallada ka dhacaya Masar in ay dhammaystiri doonaan wadahadallo lagu bislaynayo ujeedooyinka iyo hadafyada heshiiskaasi inay la jaanqaadayaan dalabaadka shacabka Falastiiniyiinta. Si kale loo dhigo, hore fariimihii ay Xamaas u gudbiyeen. Waxaa sidoo kale warka ku jirta madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan oo ka dalbaday caalamka Islaamka in ay tillaabo isku mida ka qaadaan, inay qaadaan tillaabo isku mida lagu xaqiiqsanayo sidii lagu joojin lahaa weerarada ka dhanka marinka Gaza oo ay Israa'iil wado. Waxa uu taleefonka kula hadlay madaxweynaha Gambia.
İki yüzlü Politikaları ise ibretle takip ediyoruz.
Waxa uu kula hadlay telefoonka madaxweynaha Gambia Adama Barrow.
Kutsaldır diyenlerin Ekim'den sonraki ilk icraatı kendi sokaklarında Filistin'e destek
Erdogan ayaa waxa uu sheegay in weerarada socda ee Israa'iil ee ka dhanka Falastiiniyiinta iyo ajendaha shirka 15aad ee shirka caalamka Islaamka ee lagu qaban doono Gambia,
Filistinlinin ölümünü sadece
sida uu barta Twitterka ku qoray ama X hadda loo yaqaano
özgür basından dem vuranlar İsrail saldırılarında
madaxa isgaarsiinta ee waddanka Turkiga.
140'tan fazla
Waddanka Gambia ayaa waxa uu martigelinayaa shirkii 15aad ee caalamka Islaamka ah, waxaana ka qaybgelaya madaxda. Hase ahaatee Turkiga waxaa uga qaybgeli doona wasiirkiisa arrimaha dibadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu rajaynayaa in go'aanka ay qaadanayaan shirkaasi laga qaadanayo inuu noqdo mid dalkiisa uu door libaax ka qaato, waxaana ka qaybgelaya Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu madaxweynaha ku sheegay bayaanka uu soo saaray barta Twitterka uu ku qoray mid ka mid a mas-uuliyiintiisa war isgaarsiinta, tillaabo midaysan ayaa loo baahan yahay in caalamka Islaamka uu ka qaado xiriirka dhexdooda ka dhexeeya. Sidoo kale waxa uu Turkiga xoojinaya xiriirka uu leeyahay waddanka Gambia. Wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa la yidhaahdo Yediot Ahronot ayaa waxa uu ku waramayaa in faraq weyn uu u dhexeeyo ciidanka ammaanka Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dhammaan madaxda ammaanka iyo Netanyahu ra-iisul wasaaraha, ninka ama mas-uuliyiinta madaxda ka ah xagga ammaanka ayaa waxay sheegayaan Netanyahu inuu ka cagajiidayo sidii loo xalin lahaa arrimaha muhiimka, wuxuuna carqaladaynayaa bay leeyihiin horumarka ay militarigu gaareen. Ciidamada ammaanka ayaa waxay dalbanayaan Netanyahu inuu xaliyo howlgallada la xiriira Rafax, arrinta maxaabiista la xiriirta iyo wax laga yeelayo marinka Gaza maalinta uu dagaalku dhammaado. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken oo la hadlay warbaahinta Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in hindisaha wadaxaajoodka in uu muujinayo in Israa'iil ay doonayso inay tanaasul samayso si loo gaaro hadafka ah in maxaabiista la kala bedesho. Waxaa sidoo kale uu sheegay Israa'iil in ay Xamaas uga takhalusi karto siyaabo kale oo aan ka ahayn in ay Rafax howlgal military ka fuliso. Waxaa iyadana wararka ku jirta ururka Xisbullah ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa inay bartilmaameedsadeen gantaalle artillery inay la dhaceen deegaanka loo yaqaano Zabdiin ee ku yaala dhulka Lubnaan laga haystee loo yaqaano beeraha Shibca. Waxayna ururka Xisbullah sheegeen in bartilmaameedkooda ay si fiican u haleeleen. Waxaa iyana wararka ku jirta In diyaarado aan duuliya lahayn oo ay Xisbullah leedahay in ay filimo ka soo duubeen askarta joogta xuduudka iyo waqooyiga Israa'iil, filimadaasna sida ay u faahfaahsan yihiin cid walba ay la yaabtay. Waxaa iyadana wararka ku jirta hay'adaha Qaramada Midoobay ee UNDP iyo hay'adda kale ee Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo ESCWA wadajir warbixin ay usoo saareen ayay waxay ku sheegeen 5% dadka reer Gaza in lagu dilay dagaalka laguna dhaawacay dagaalka Marinka Gaza ka socda, in saboolnimada Gaza ka jirta ay korodhay. Awal waxay ahayd 40% ay ku dhaweyd, haddana 61% ayay maraysaa. In dagaalka haddii uu 6 bilood oo kale sii socdo in ay sii kordhayso saboolnimada, in shaqo la'aanta ayadana ay aad u korodhay 6dii bilood uu dagaalka socday, haddii uu dagaalka sii socdana in ay sii kordhayso. Falastiiniyiinta waxaa moodaa in awalba shaqo la'aan xoog leh ay ka jirtay, Xamaasna deegaanka ay maamulaysa ee Ghazana uu ahaa 17 sano oo xiriira mid horumarka bini aadamnimo ay aada hoos ugu socotay, maadaama ay go'doon ku jiro gobolkaasi ama deegaankaasi marinka Gaza. Xabajoojin markii la meel mariyo waxaa waajiba in wax laga qabto qalalaasaha xagga bini aadanimada ah iyo sidii dib loogu dhisi lahaa dhaqaalaha iyo kaabayaasha Falastiiniyiinta ayay labadaas hay-adood soo jeediyeen. Musharaxa madaxa bannaan islamarkaana ah senator ka tirsan Bernie Sanders ayaa waxa uu leeyahay waa in bartilmaameed laga dhigtaa dagaalka Israa'iil ka wada marinka Gaza halkii bartilmaameed laga dhigan lahaa jaamacadaha waddanka Maraykanka ku yaala ee lagu taageerayo dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysata. Bayaan uu soo saaray Sanders ayuu ku cambaareeyey xoogga loo sheeganayo ardada ku mudaaharaadaysa jaamacadaha Maraykanka. Waxaa la joogaa buu leeyahay waqtigii bartilmaameedka laga dhigan lahaa dhibaatada ba'an ee ka jirta marinka Gaza ee lagu dilay dad ku dhow 35,000 oo Falastiiniyiina, laguna dhaawacay 77,000 dad ku dhow, halkii bartilmaameedka laga dhigan lahaa jaamacadaha Maraykanka. Waxa uu suxufiyiinta talo ku siiyey in ay kaamarooyinkooda iyo film qaadidooda ka jeediyaan jaamacadaha, ay u jeediyaan marinka Gaza oo ay dadka u sheegaan caruurta lagu leynayo go'aanka iyo siyaasadaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay muujinaysaa buu leeyahay caruur badan inay lugahooda iyo gacmahooda ku waayeen dagaalkaasi, xanuunka ka jira iyo masiibada ku habsan dadka Falastiiniyiinta ah. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah Ruushka in uu qabsaday tuulo kale oo ku taalla bariga Ukraine, iyadoo dowladda Ruushka ay dardar gelinayso dhowrka maalmood oo soo socda sidii horumar weyn u samayn lahayd. Ruushka ayaa waxa uu rabaa inuu ka hortago agabka military ee Ukraine ay muddada dheer sugaysay ee loo soo wado, ka horna u qabsado deegaano badan sidii hore ee u ballan qaaday wasaaradda gaashaandhigga oo tiri hore aan waa ballaarinaynaa deegaanada ka caagan ciidanka Ukraine. Hubka uu Maraykanku ballan qaaday ee soo wado inta aanan soo gaarin, hadda waxaa muuqata in Ruushka deegaanada uu qabsanaya ay badanayaan, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Faraqaynta iyo wixii warara ee degdega soo dhaca ayaynu goorna u gelaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno wadahadalladan imika socda iyo hadalladan kala duwan ee iska soo daba dhacahaya. Waynu maqlaynaa Ismaaciil Haniya. Barnaamijkeenii goordhaweyta baxay ee wararka maanta waxaa ku jirtay Israa'iil oo sheegaysa inay ka baxayso aagga la yidhahda Netzarim, taasi oo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan muujino tanaasul. Netzariimna waa saldhigga ama goobta ciidanka Israa'iil ay ku kala gooyeen waqooyiga Marinka Gaza, sida hadalka u dhigeen. Maxaa imika socda?
Warqadan wadahadallada ee lasoo saaray, sida uu qabo Dr. Cusmaan Cabdi Shaafi oo khabiir ku ah arrimaha culunta siyaasadda, waxaa lagu sheegaa inay tahay safqada Qaahira ama heshiiska Qaahira. Waxa uu professorkan uu sheegayaa Qaahira inayna shaqo ku lahayn ee waxa riixaya inuu yahay Maraykanka. Waxaa iyadana issoo taraysa baryahan 24-ka saaca lasoo dhaafay warbaahinta waxaa ku jiray in Xamaas ay ka qayb galayso shir ka socda marinka Gaza. Hadda laakiin wararka laga soo xiganayo Ismaaciil Haniya waxa weeye shirka waxaa tegi doona Xamaas isi soo wareysatay, soo daraasaysay qoraalkan la soo gudbiyey, iyadoo u danaynaysa shacabkeeda, oo macnaheedu yahay qodobadeeda hore inaynan ka noqonayn. Tanaasulka ay Israa'iil samaynayso ee Maraykanka iyo Israa'iil ay soo jeedinayaan, Israa'iil waxaas ma qorto, Xamaas waxaas ma qorto. Way og tahay meedaanka inay ku gacan sarreyso. In ay ka baxayaan deegaanadan ma aha mid ay asxaan ugu samaynayaan Xamaas, ma xajin karaan sida ilaha qaar ay hadalka u dhigayaan. Weeraro joogtaa ku socda, duqayn joogtaa ku socda, dhiigooda ayaa dareeraya, duqayn ayay ayagana wadaan ka dhan ah shacabka marka ay ka maagaan in ay ku qasbaan waxa ay rabaan Xamaas oo aanan u suuroobeyn. Hadda marka waxaa muuqata dhinaca Maraykanka in asna warbaahinta ula hadlayo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka leeyahay Israa'iil ayaa tanaasul samaynaysa. Israa'iil tanaasul ma samaynayso sida khabiirada qaar ay hadal u dhigayaan, ee xaqiiqada ayay soo taabatay. Xamaas ma tanaasulayso, waa darbi xiran weeye. Hadda marka dhexdooda khilaaf ka jira, cadaadis xoogla ayaa saaran, waxaana muuqata in khilaaf weyn uu ka dhexeeyo madaxda ammaanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Miiska ayayna u saaran tahay in xal loo rabo qodobo uunan go'aan ka gaari karin.
Waa gartay, waaya. Arrintan waxaa kaloo ka hadlay oo hadda warkeena ku jirtay war ka soo yeeray hogaamiyaha Xuutiyiinta, wuxuuna leeyahay wareeggii afraad ayaynu bilaabaynaa howlgallada. Wararkeena kale waxaa ku jiray xalay inay lahaayeen waxaan isticmaali doonaa hub aan horey loo isticmaalin. Maxay ka macno tahay ereygan ah wareeggii afraad baynu bilaabi doonaa howlgalla ah?
Hadda waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ama lagu sheegay sifqada Masar, inkastoo khabiirada arrimaha Carabta u fara dhuuban ay leeyihiin Masar sifqa ma laha ee Maraykanka ayaa leh oo rabaa in uu dardar geliyo xabajoojin kadib markii cadaadis fara badan dhinacyo badan uu kasoo fuulay, gaar ahaan jaamacadaha Maraykanka. Waxaa ka socda ilaa iyo 80 jaamacadood in mas-uuliyiintii waaweynaa ee Maraykanka lagu qasbayo inay arrimahan ka hadlaan, sababtoo ah waa markii ugu horreysay taariikhda arrin dibadda ka socota inay saameyn ku yeelato doorashada Maraykanka. Waxayna loo badinayaa sida khabiirada qaar ay qabaan Doorashadan waxyaabaha go'aanka looga gaarayo inay ka mid tahay Maraykanka xiriirka uu leeyahay Bariga Dhexe, xiriirka uu leeyahay Israa'iil, in shacabka Maraykanka oo muddo badan mugdi lagu hayay inay hadda ku baraarugsan yihiin xukuumaddooda iyo sida ay galgalka ugu leeyihiin canaasir aan la dooran oo saameyn weyn ku leh siyaasadda iyo kharash garaynta taageerada Maraykanka. Intaa marka la yidhahdo, hadda waxaa soo baxaysa in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken uu si buuxda u sheegayo in waxa ka socda marinka Gaza ay xiriir la leedahay sidii lagu nabadayn lahaa Baabulmandab iyo Badda Cas, oo waxa weeye markii ugu horreysay Maraykanka laga maqlo in uu labada arrimood isku xiriirinayo, markii laga maagay laguna guuldaraystay in sida ay Xuutiyiinta u dhigayeen hadalka, gaar ahaan Cabdimalik Alxuuti, in 80% ay hoos u dhaceen maraakiibtii Israa'iil, Maraykanka iyo Britain ee badda mari jirtay dhaqaalo. Arrinta kale oo ayadana culayskeeda leh waxa weeye cabsidii laga qabay Maraykanka ayaa meesha ka baxaysa. Xamaas oo dhul kooban oo gaarsiisan ilaa iyo 37 kilomitr ilaa iyo 15 kilomitr oo ballaca, haddii ay awood u yeesheen mid ka mid a ciidamadii ay qalabeeyeen, tababareen Maraykanka ay guul ka keeni waayeen, horena loo soo arkay wixii ka dhacay Afghanistan, horena loo soo arkay wixii ka dhacay Ciraaq. Hadda waxaa muuqata in dagaalada mustaqbalka ay ka duwanaan doonaan dagaaladii horey loo yaqaanay, waxaana cad in aanan marnaba la filaynin in wax tanaasula ay ka timaado dhanka Xamaas, dhanka Xuutiyiinta, dhanka Xisbullah. Waxaa iyadana dab kusii shidaya arrimaha. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kululaanaya dagaalka waqooyiga Israa'iil ka socda. Xisbullah waxaad moodaa inay sii dardargelinayso. 48-dii saacadood lasoo dhaafay waxay soo deysay diyaarad daroona oo filimo muuqaal ah ka duubaysa agabka militariga, askarta militariga, iyo xataa ayagoo daaro ku gabanaya sawirro ah ayay sii deynaysa. Waxa weeye isbeddel xoog la ayaa socda. Siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan marka Bariga Dhexe isbeddel ayaa ku yimid. Isbeddelkaasna dhinacyo badan ayuu leeyahay. Dalal cansaarka la lahaa Maraykanka qaar ayaa ikhtiyaarkooda raba inay ugu biiraan BRICS. Maraykanka kulankii ugu dambeeyey ee xogayaha arrimaha dibadda uu ku maray Sacuudi Arabia, wararka soo baxaya ee aan la shaacin ee ilaha qaar ay sheegayaan ayaa waxaa ka mid ah in Sacuudiga lagu tirtirsiinayo inuu xulufo la noqdo reer galbeedka. Haddii reer galbeedka iyo Sacuudiga ay kala irdhoobaan, in reer galbeedka saameyntii adduunku yaraadeen uu si degdega hoos u dhacay. Maxaasaa loo leeyahay baa la yidhi? Dhaqaalaha adduunka saliidda Sacuudiga ayaa waxay u tahay dhiig. Haddii jirkaaga dhiigga laga saaro oo caano lagu shubo, jirkaaga hadda ma shaqaynayo. Marka waxa weeye xaalku waa culus yahay.
Waaya, falanqayntaan kusii soconaynaa, laakiin bal aynu eegno dhowr war oo iminka soo dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu leeyahay wax walba ayaynu u samaynaynaa sidii aynu uga hortegi lahayn cadowgeenna. Waxa uu yidhi waxaa ka mid ah inaan weerar ku qaadno Rafax si aan u xaqiijino mustaqbalkeenna. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa dhexdeenna inaan xallinno kala aragduwanaanshaha, isla markaasna aan samayno go'aanka saxda ah. Warkan sidoo kale waxaa ka mid ah iminka soo dhacay duqayn goordhaweyta ka dhacday bartamaha Maraykanka Gaza, ilaa saddex qof baa ku dhimatay ayaa laleeyahay. Sidoo kale war weyn ayaa wuxuu ka soo kordhay dhanka Maraykanka. Haweeney u qaabilsan dhanka arrimaha amniga qaranka, agaasimana ka ah oo la yidhaha magaceeda Avril Haines ayaa waxay leedahay kooxaha Iiraan ay taageerto ee hubaysan ee Bariga Dhexe waxay diyaarinayaan, qorsheynayaanna weerarada ka dhanka ciidankeenna. Waxaa kaloo ay sheegtay in colaadda ka socota Marinka Gaza ay ruxday Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale leh waxaa loo baahan yahay xal in loo helo Xuutiyiinta weerarada ay wadaan. Waxay leedahay waxay imika u wareejiyeen si maalinla ah inay ka dhigaan. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayayna ka hadashay gabadhaasi. Waaya, Hadalka Erdogan, Maxamed, ee ku aadan waddamada Islaamka, kulanka Sabtida uga bilaaban doona waddanka Gambia, waddamada Islaamka isma haystaan, Carabta xitaa isma haysato, khilaaf iyo kala aragti duwanaansho iyo waa la kala fogyahay. Muxuu macnaa buu samaynaya hadalkan uu leeyahay waxaa loo baahan yahay mowqif midaysan oo laga qaata Marinka Gaza? Ma suurtageli karaa baaqa caynkaasiya?
Wadamo waxaa jira, sidii aan ka barannay kulankii ugu dambeeyey ee madaxda Carabta isugu yimaadeen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabia, mowqifka waa lagu kala duwanaa. Hadda laakiin waxaa soo kala caddaanaya dadka ay dhabka ka tahay in dadka Falastiiniyiinta loo gargaaro iyo dadka ayna dhabta ka ahayn. Dadka ay dhabta ka tahay kulligood waxay rabaan in mowqif midaysan oo kasoo baxo, Islaamkana oo hal dhinac maro. Hase ahaatee wadamo waxaa jira, Soomaalida ayaa horey waxay u tiri baadida waxaa jira nin kula doondoonaya oo kaa daal badan, aanan doonayn inaa ebidna hesho. Wadamo Carbeed ayay hadda ku shabadaysantaa bahashaas. Waxa weeye in ay ku tillaabsatay Xamaas ciidamada Carabta wax aynan weligood gaari karayn iyo dowladahooda intaba. Intaa waxaa dheer in ay kala shaqaynayaan dhinacyada kale sidii ay ku wiiqi lahaayeen ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta qadiyadooda. Haddana waxaad moodaa inay bannaanka soo istaagtay. Waktiga ayaa sheegaya, annaga maaha wax dhahaya. Aan kusoo xigto HBN maaha wax dhahaya, waxaan soo xiganayaa waxaan akrinayno waxa inay dadkan la arkaan. Waddanka Sacuudi Arabia ayaa waxa uu dardargeliyey baa leeyahay inuu xiro dadka isticmaalaya baraha bulshada marka ay timaado dagaalka la xiriira Marinka Gaza. Dhegeyso, qof ayaa waxa uu bartiisa bulshada ku qoray: Israa'iiliyan marnaba loo ogolaanin in ay ku fakato dembiyada ay Marinka Gaza ka gasho. Qofkaasi waa la xiray. Maxaa loo xiray? Qof kale ayaa wuxuu ku baaqay in cunaqabatayn lagu soo rogo cunooyinka degdega ah sida McDonald iyo shirkadaha lamidka ee Sacuudiga ka shaqeeya ee Maraykanku leeyihiin. Qofkaas asna waa la xiray. Waxaa wargeyskan dhegeyso, Bloomberg wuxuu ka mid yahay wargeysyada ugu waaweyn ee xagga dhaqaalaha ka warrama. Bloomberg waxa Financial Times uu dhaqaalaha adduunka ka yahay ama Britain uu ka yahay, ayaa Bloomberg waxa uu ka yahay dhaqaalaha Maraykanka iyo caalamka. Ayaa waxa uu soo xiganayaa diblomaasiyiin iyo dad u ololeeya xuquuqda aadanaha. Qodobadaas aan soo sheego dhanna isagaa qoraya. Haddii si kale loo dhigo, waxa weeye dadkii sida qarsoodiga ah oo la shaqeynaya nacabka ama cadowga ama Falastiiniyiinta u yaqaanay argagixiso, midba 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 tartiib ayuu usoo baxayaa. Waxyaabo ka waaweyn oo laga hadlaya ayaa jira oo hadda aanan doonaynin HBN inay hor dhacdo, laakiin waktiga uu keeni doono.
Waa tahay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filaynaa intaas inaynu barnaamijka caawa kusoo gebagabayno. Wixii warar ee soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Aad iyo aad baad daawadayaal u mahadsan tihiin. Had iyo gooraalena waxaan idinkaga mahad celinaynaa fariimaha iyo sida aad ugu xiran tihiin barnaamijyada, sida aad u daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayna, nagu soo biira. Jimco wanaagsan oo inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.